Kulmiye iyo dowladda ka mid ahaayeen baa waxay dhahdeen madaxweynuhu dadka ma hor yimaadeen, sidii Siyaad Barruu Afisyooni ka soo dhex khudbadaynaya. Madaxweynuhu safar dheer buu galay 3 wiig ka hor. Waxaanu ka soo bilownay Gebi Boorame, dhammaan anigu waa la socday. Waxaa dadweynaha iyagoo public-ga baa toos lagu khudbadaynayey, jaamacadaha laga hadlayey, fagaarayaal baa laga hadlayey, soo dhoweyn ummad malaayina baa saa loo dhex mushaaxayey oo madaxweynuhu saa u salaamayey. Rally to rally bay ahayd. Markaan tiriyey goobihii aan Boorame ka soo bilaabay ilaa iyo Dila, ilaa Gabiley, ilaa iyo waddada Dacar Budhuq iyo Sheekh Abdaal iyo Berbera iyo Sheekh iyo Qoyta, Burco, Oodweyne, meesha la idhaahdo Ceelxume, Inaaf Madoobe, Wadaamago, Caynaba oo dhowr meelood ahayd, Oog, Yagoori, Ari Caddayse, Laascaanood saddex meelood ahayd, ilaa Tukaraq. Waxay ahayd inta jeer ee fagaare madaxweynuhu ka hadlaya goob dadku isugu yimi 23 goobood be. Waxaa intaa dheeraa shirarka sidan oo kale ah ee furnaaya aad TV-yada ka wada daawanaysay. Waxaa intaa dheeraa jaamacadaha ee ardayda loo wada tegey. Waxaan waxaas o dhan soo qaadanayaa niman maalin dhaweyto ka hadlayey meel dalka ka baxsano mooyo, Sri Lanka iyo meel ahayd mise London bay ahayd, oo weliba qaar dhowaan naga sii tageen oo yar naga sii maqnaayeen, Kulmiye iyo dowladda ka mid ahaayeen baa waxay dhahdeen madaxweynuhu dadka ma hor yimaadeen, sidii Siyaad Barruu Afisyooni ka soo dhex khudbadaynaya xero ciidan. Ummadda intaa leegee 25-ka cisho aanu goob walba isla taagnay, madaxweynuhu dadku saa u dhex mushaaxayay, ma Afisyooni bay ahayd? Kusii fogaan maayo, laakiin waxaan leeyahay marka dee waa la istuurtuurayaa. Istuurtuurku dee markuu marag leeyahay, ila nin weyn baa togolaysa soo taagayay, iyo markaanu markhaati lahayn dee kala barta. Taana intaasaan ku dhaafaya, kusii fogaan maayo.